Alxamdulilahi, shukri dhaha. Cali Faxlana in shaqada laga joojiyo horumarka degmada Hodan ayayba qayb ka ahaydba. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa mahadsan yahay. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Hodanna shaqadiisa ayuu qabsaday. Degmooyinka kaleetood ee gobolka Banaadirna dhaqdhaqaaq iyo shaqo ayay heleen. Saakay minan subax degmooyinka guddoomiyaalku waa taagnaayeen, laakiin haddana adinka idiin soo laabto, waxaas qashana oo aad aragtaan ee guddoomiyaha amniga iyo siyaasaddu uu amray in la idinka xaaqo, horta sow degmada idinma dhex aali lahayn? Bilicda degmadasa sow ma dhibaatay lahayn? Hodansa sow ma ahaateen degma haddii kor laga fiiriyo aad u qurxoon, laakiin haddii gudaha loo galo dhiiqa ah? Maxaa caddayn u ah? Maxaa caddayn u ah? Ilaan idinku dhaarshay, waxa qashan ah ee guddoomiyuhu uu yidhi ha la qaado ee gawaarida lagu daabulayo, horta ilaa arka. Waxaan arkayay dad badan oo bannaanbaxaya oo qaylinaya oo dhahaya guddoomiye Cali Faxle kow ninkaanaa ka ah.
Asalaamu calaykum. Ninkan ujeedii magaciisa Cali Fahla la guddoomiyaha degmada Hodan waay hadda, laakiin shaqo joojina lagu sameeyey. War ninkan sumcaddiisii shaksi, cirdigiisii iyo karaamadiisiiba waxaa loo geystay ihaano.
Horta Munasar Maxamed Xariif waayo, asuu dantiisa u fiirsadaa. Cali Faxlana u danay maayo, madaalana dhibaatayn maayo, nin xariif oo dantiisa fiirsada waayo. Laakiin bal midkan kaleetoodna ilaa arka asigana.
Abgal baa xargagoosto, Xamar buu la wareegay. Cali waa la xumeeyo, xabsigaa lagu tuuray. Xeerkii way jebiyeenoo xaqdarray ku dhaqmeen. Maxaan ooga xumaanay? Maxil baan ka hayaa. Aad baan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan arkayay walaalaha qaar kamid
Ugu dambaystii hadalkii wuxuu kusoo gabangabeeyey: dowladdaba xilkama hayo, wixii la qaadaya aniga maxaa iga galay? Waa nin saruur madarkicisa, waa gartaa asigana. Okay, ka soo gudub midkan kaleetoodna.
Yaa duudad waaweyn mugii diiraw cuna haysto, yaa kaa dadaal badan markii beera la falahaayo. Caasha carab dheer islaantii xawaa la sii daayeedo. Adeer, magaalada Muqdisho annagaa dhiiggeenna iyo dhacaankeenna waxa weeye.
Aada carartaa mase aada baroorataa? Horumarka degmada Hodan iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad horta gebi ahaantii ka soo horjeediin. Caddayn yar baan idin siinayaa. Kormeerkii shalay subax soo baxay gobolka Banaadir ay soo direen, nus saac subaxnimo ayaa degmooyinka lagu sii daayay. Horta degmo kasta oo ay tagaan, guddoomiyuhu xafiiska ayuu fadhiyey, ku-xigeenadu diyaaray ahaayeen, arrimaha bulshada sidoo kaleetood, amniga, waxaa dhan diyaaray ahaayeen. Ma xafiis dowladeeda nus saac loo soo shaqa taga arki jirteen? Degmooyinkii maantay haddana kormeerka loo diray oo degmada Yaaqshiid iyo ay ka mid ahaayeen, 12-ka guddoomiyaha degmada xafiiskuu fadhiyey, 4 saacoo subaxnimo imaan jiray. Ku-xigeenada sidoo kaleetoo diyaaray ahaayeen. Waxaa loo wada dhaqaaqay in interloogya la saaro xaafadaha, laamiyada la dhiso, qashanka laga qaado magaalada, bilicda magaalada la soo celiyo. Horta shaqa ka joojintii Cali Faxle degmada Hodan waa taasaa, bilicdeediyaa loo dhaqaaqay, hambalyay u ahayd. Reer Hodanna waxaa waajib ku ah inay yidhaahdiin alxamdulilah shukr. Wiilkaa dhallinyarada ah ee kusimaha looga sii dhigay amniga iyo siyaasaddana waa in ay u mahad celiyaan oo ay la shaqeeyaan. Weliba qodobkaa waan ka tegayaa. Sida baagaroonka dhinaca kaleeto aad ka aragtaan, maalmaha na soo aadan dekedda Soomaaliya waxaa ka soo xiran doona, dabadeetana badda lagu fasixi doona markab shidaal Soomaaliya ka baarayo oo dalka Turkiga laga leeyahay oo dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay. Markabkaas dekedda Muqdisho ka soo xiran doonaa, dabadeeto waa la fasixi doonaa, shidaal baaris oo geli doonaa. Shidaal baarista markii uu galo, dabadeeto shidaalka uu helo waa soo saari doonaa. Dadkii Soomaaliyeed waa ku kala qaybsameen marka.
In Soomaaliya shidaal laga soo saaro waa ku kala qaybsameen. Soomaalida qabyaalad ayaa dullootay oo qalbiga ka dishay. Horta qaar waxay taagan yihiin shidaalku Soomaaliya u ka dhexeeyaa, Soomaaliyana waa kala maqanta, sidaa aawadeed dad gaar ah shidaalka in la siiyo ama Turkigu iska rarto Soomaaliya anfici mayda ayay taagan yihiin. Qaar xalay mar aan dood wadaag qabtay waxay yidhaahdeen dalka nabaddiidaa joogo, sidaa aawadeed shidaal xilligan in laga soo saaro Soomaaliya uma fiicna. Qaarna waxay yidhaahdeen waa Soomaaliya meeshii ay ku heshii lahayd, waayo dadka Soomaaliyeed gaaja haysay yidhaahdeen, intii maalin kasta loogu sheekay lahay dalkeenna nimcaa fadhido ay kana baahnaa lahaayeen, shidaalkaa loo soo saaro, hadday dadka baahidu daysa ayagaaba iska heshiinayana. Qaar ayaa taagan. Haddaba adiga i daawanaya, fikir nuucee ah ayaad ka qabtaa in Soomaaliya shidaalkeeda la soo saaro oo macdinteeda ay la baxdo? Waa laga tegi rabaa shidaalka, waa laga tegi rabaa. Adduunyadu system cusub ayay u guureen. Annagoo dalkeenna nimcaa fadhida taagan, dalkeenna shidaala ceegaaga taagan, saliid ciireenaa taagan, annagoo joogna weli in la yidhahdo shidaal waa laga guuray, maxay noo soo kordhini? Hadda maxaad ka aaminsan tahay adigaani daawanayo? Qodobkaana waan ka tegayaa. Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal ayaa ka dhexeeya. Dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya waayada dhawaay wuxuu ahaay mid diblomaasiyadeed, laakiin hadda Soomaaliya waxay u istaagtay oo ay u diyaar garowday, sida hubka meeshaa ka muuqanaya aad ka arkaysaan, haddii Etoobiya dagaalka ay jooji diido inay gacanta saarto oo ay gacanta ula tagto. Haddaba adiga i daawanaya, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: Etoobiya xilligan waa kala daadsan tahay, maamul kasta dagaal ayuu wadaa, jabhad ayaa ka aas-aasan, caasimaddiyaa qalqiil ku jirta. Maadaama Etoobiya ay kala raaracdo, dagaalla ay ku furan yihiin, qabiil oo ku kacay, jabhada laga abaabulay, Soomaaliya maanta inay ka faa'iidaysato oo dhulka hadda laga haminaayana ay difaacato, midka horay uga maqnaayna inay soo ceshato, adigu maxaad ka qabtaa? Waa su'aal aan ku weydiinaye, intaa kaliya iiga jawaab. Anigu maanta waxaan aaminsanahay maanta Etoobiya iyo Soomaaliya hadday isgacan saaraan, maadaama Etoobiya dagaalla ku furan yihiin, dagaalka Etoobiya xaggeeda loo qaado waa kii Soomaaliya ay ku midoobi laheed oo maamul, dowlad dhexe, shacab, shabaab guud ahaanba ay isku raaci lahaayeen ayuu ilayahay aniga shakhsiyaddayda. Adiguna waxa aad aaminsan tahay nala soo wadaag, muuqaalkana sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.